Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa kusoo biiridda Xisbiga Midnimada Soomaaliya saaxadda siyaasadda. Asaasidda xisbigan waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen doorashooyin mugdi geliyey xuquuqdooda siyaasadeed. Ka qaybgalka siyaasadda waa xuquuq dastuuri ah, waxayna siinaysaa muwaadiniinta fursad ay ku cabbiraan rabitaankooda, ayna ku doortaan wakiilada ayaga matali lahaa. Waa muhiim inay jiraan xisbiyo kala aragti duwan, taas oo u oggolaanaysa dadku inay doortaan xisbiga la jaan qaadi kara qiyamkooda iyo rabitaankooda. Xisbiga Midnimada Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu door muhiima ka qaato qaabeynta iyo jihaynta ra'yiga dadweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale inuu soo bandhigo danaha muwaadiniinta. Waxaan aaminsanahay codka shacabka inuu yahay aaladda ugu muhiimsan oo isbeddel caafimaad qaba keeni kara. In laga gudbo isbeddelada ku yimaada cunfiga iyo dagaalka, loona gudbo isbeddel ku yimaada rabitaanka shacabka, waa arrin dalka iyo dowladnimada u ron. Marka dadku isu yimaadaan si ay u muujiyaan dareenkooda, fikirkooda iyo rabitaankooda, waxaa abuuranta awood keeni karta isbeddel siyaasadeed, saameyn ku yeelan karta hogaamiyaasha. Si hadafkaas loo gaaro, waxaa lagama maarmaan ah inuu jiro nidaam siyaasadeed fursad siinaya xisbiyada siyaasadda inay u tartamaan hoggaaminta dalka, si loo helo bulsho u siman xuquuqda iyo waajibaadka, taasoo ujeeddadu tahay in loo sinnaado ka mid noqoshada baarlamanka iyo xilalka kale oo la isu doorto. Xisbiyada siyaasadda waxay door muhiima ka qaataan caawinta in muwaadiniinta ay la xisaabtamaan dowladdooda. Waa qodob ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee dhinaca dimuqraadiyadda in iyo dowlad wanaagga. Taasna waxay ku imaan kartaa marka ay jiraan xisbiyo siyaasadeed oo mucaarad ah oo la socda tallaabooyinka uu qaadayo xisbiga talada haya dhinaca siyaasadda, go'aamada iyo fulinta shuruucda dalka. Xisbiga Midnimada Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.